Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa gabdhaha jamaahiirta reer SSC gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maanta u soo diyaargaroobay inay baaq nabadeed u jeediyaan walaalahooda jamaahiirta reer Puntland, madaxdayadii. Anigu waxaan guddoomiyihii gobolka gabdhaha Banaadir ee Muqdisho. Gabdhaha meesha fadhiya jamaahiirta ee ka hadlayana waa gabdhihii gobolka Banaadir ee reer Dhulbahante weeyaan. Waxaa ujeedkaygu waxaa weeye maanta inaanu baaq nabadeed u soo jeedino garabkayagii, wadnahayagii, waxaan ku idhi jeexayagii midig oo aan xoogaa hadal beryo dhaweyto adigu dhowr beri ka hor hawl yaroo dhacday, shaqaaqo yaroo ka dhacday airboodka. Hawshaasoo ah madaxdayadii xoogaa siyaasaddu dee marba way iska dhano, marba xaalku siyaasaddu marba dhan bay isaga yara dheelidaa, wax dhiba maaha, laakiin annaga wayna yara dhibaysaa haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ama haddaanu nahay gabdhaha Harti. Aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Waxay noo dhibaysaa, waxaan ku jecelnahay mar kasta inay gacmaha is haystaan. Waxaan baaqan ku socdaa madaxdayada, madaxweynahayaga Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka oo isagu dee kuma jira laakiin waa salaamaynaa. Waxaanu kaloo baaqa ku jira oonu salaamaynaa madaxweynahayagii hore Cabdiraxmaan Faroole, wasiiradayadii hore. Adigu in kasta oo hawshaas ay yaro qusayso, waxaanu haddaanu gabdhihii reer SSC nahay ama gabdhihii Sool, Sanaag iyo Cayn aanu nahay, baaqaanu sii darina. Waxaan rabnaa walaalayaalow, madaxdayadii iyo madaxweynayaashii mid hore iyo mid dambaba, waxaan rabnaa inaanan maqal shaqaaqo dambe, inaanan xumaantaydiina dambe aanan maqal. Maanta Harti mideeye hawl la yidhahdaa jirta, waynu midaysannahay. Howlo kale iyo dhib kale inagu socda. Puntland oo hooyadii Soomaaliya, udugii Soomaaliya, waxaan ku idhi maamul israacay ah, waad ogeydeenoo gogol baxa lagu dhisay guri geed hoostiis. Maantana waad ogtihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshay marayso. Ilaahay noo siyaadiyo Puntland. Ma doonayno Puntland inay hore u socoto, ma inay dib u ciirto. Ilmaadeerada iyo adeeradayadow, madaxdayadii iyo madaxweynayaashayadiiyow, waxaan rabnaa wax allaale oo khilaafoo jira in miiska wadahadalka ee nabadda in lagu soo dabaalo. Waxaan rabnaa inaanan maqal kelmad xun aad leedihiin. Haddaanu nahay gabdhaha Hartiba, maba rabno inaannu maqlo in yar oo khilaafa oo dhexdiina hana dhaawicina. Gabdhihiinni baanu nahay, inaadna maqashaan baan rabnaa. Xaalku maanta meeshuu maraya waad ogtihiin, waxaynagu socda waad ogtihiin. Khilaaf kasta rag wuu iskhilaafaa, khilaafku wuu dhacaa, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Waxaan rabnaa wax kasta oo dhacaa miiska wadahadalka in la keeno, in tanaasul badan la sameeyo, in maxay haytoy meesha hawsha jirta iyo waxa jiraba inaad maaragtay daraaddood wax badan ugu dulqaadataan ood wada hadashaan oo nabadda iyo quruxda iyo dhismaha waddankeenna cagaaran, laamiyadeenna, dabaqyadeenna iyo maxay hayto badaheenna oo aan laynoo quudhaynin oo cadow maxay hayto inooga xun yahay inaan tafaraariq iyo dagaal inaga gelin ayaannu aad ugu baahannahay. Maanta meel fiican baynu maranaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqaaqada Laascaanood ku jirtana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Harti koomba nin ka dhashay ma walwalayo, ma walwalayo, way soo afjarmaysaa insha Allah biidni illaahi kariim, wayna soo afjarantay. Cadowga joogana wuu iska tegayaa isagoo aan waxba la joogin, wayna tageen. Soo maydan fahmin? Marka waxaan rabnaa miiska wadahadalka iyo nabadda in wax kasta lagu soo dabaalo. Haddaanu nahay gabdhaha reer SSC ee maanta halkan fadhiya, noo soo saa ma aha? Nabad baa rabtaan soo ma aha? Raggiinni maxaad ka dalbateen madaxdiinnii? Miiska nabadda in lagu soo dabaalo. Haddii kale waa nooyana maryahaanu dhiganayna, ummadduna way nala yaabaysaa. Nabad ha naloogu soo dabaalo, nabad ha naloogu soo dabaalo. War fiican oo bishaare leh oo farxad leh waxaan rabnaa, warkaa farxadda leh oo bishaarada leh inaanu maqallo. Waan ognahay in maxay haytoy ay garaadadii hawsha galeen, garaadada galayna waajibkiinnii baad gudateen, maasha Allah tabaaraka Allah, hawshiinnii baad gudateen, waa idinku diirsanay. Bartaa ka haya, bartaa ka haya. Ma maqli karo laba ninoo Harti koomba is haya, ma maqli karo.
Ma maqli karo laba ninoo harti koonbaa hoysaya. Waxaan rabnaa in nabad lagu soo dabaalo, miiska wadahadalka wax kasta lagu dhammeeyo. Annaga diirsigayaga, dhiiggayagu markaas waxaan kuhi fax noqonaya, haddii kale beerkaan u jiibsananaa. Nabadaana inala ka guddoomaan rabnaa. Uu madax u yahay Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynahaga qaaliga ah, madaxweynahayagii hore Cabdiraxmaan Faroole, inankiisa, wasiiradii, kulligiin annaga waad noo sibantihiin, walaalhayaatiin, garabka iyo gaashaanka iyagaatiin. Nabad baan rabnaa. Maxaan rabnaa? Puntlandoo nabada, Sooloo nabada, Sanaagoo nabada, Caynoo nabada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Harti oo mid ah, maasha Allah, tabaarak.
Waxaan aad aan uga xumaanay shaqaaqadii ka dhacday Garoowe. Waxaan haddana ku faraxsannahay oo aanu bogaadinayno oo garab taagan oo taakiidinaynaa howlwadeennadii, isimadii dhammaantood galay ee hawshaa isu taagay iyo heshiiska laga gaadhay baanu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Kaa inaanu adkayno oo ayidno ayaanu anaguna baaqan aanu u diraynaa. Marka walaalayaal, waxaan idin Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta Puntland isma weydiin maayo waxa ay tahay. Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka, waa meeshii lagu baxsaday maalintii Soomaaliya burburtay. Taariikhdeeda qofkii og baa og. Wixii maxaan kuu sheegaa ka xumaadana wax Soomaaliya oo dhan ka xumaaday. Ilaa iyo hadday xuduntii Soomaaliya tahay. Waa dhulkii nabadda, waa dhulkii aslaaxa, waa dhulkii wada noolaanshaha, waa dhulkii khayraadka, waa dhulkii maxaan kuu sheegayay si kastaba ay Soomaaliya ay u wada leedahay. Qof laga hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Marka loo eego si kastaba waa meesha keliya ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku gamco isaga oo aan uu ka cabsanaynin maxaan kuu sheegayay in uusan meeshan u dhalanin. Marka waxaa aad iyo aad noo gubtay maanta Puntland inuu khilaaf dhexdeeda ka dhasho waqti doorasho iyadoo ku jirta oo ay maaragtay la sugayo guul iyo maxaan ku sheegay in madaxweyne la doorto. Aad iyo aad bay noo gubtay runtii. Waanu ilownay tiisool, waanu ilownay iyo dhibaatadii taalla iyo xabaddii iyo madaafiicdii ku hoobanaysa. Waxaa nagaga walwaliyo gubashaba badnaatay qalbigayagii, waxaa nagaga gubasho badnaatay dab qaylada ka soo yeedhay Puntland. Insha Allah waan filaynay, waanu ku rajo weynayn, raggeediina waanu ku ogeyn inay qaban doonaan hawshaas, laakiin inay soo yeedhaan nagu xumayd. Marka waan sidii aan filaynayna way dhacday. Annaguna taa ayaanu garab taagannahay, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aadna waanu idinku bogaadinaynaa odayaa isimada galay. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood isimadii Harti way u guntadeen hawshaas. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni wuu aqbalay. Maxaan kuu sheegay, waxaan u shidanaa garabyadaasoo dhan inaydan danta shakhsiga ku ilaawin danta Soomaaliyeed, waayo waa hooyadii Soomaaliyeed baan idhi Puntland. Shakhsigu ha ka fekero ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya xumaada maalin inay ka wada xumaanayaan waa wax aad iyo aad iyo aad u dhibaya. Waddan burbur baynu joognaa, dowladnimadeenna aad u liidato u daciifa. Waxaan rabnaa wixii isku toosin lahaa Puntland meeshay booska ka joogtay iyo meeshii Soomaali isu soo ururinteeda ay iska taagtay baan ogeyn. Maanta iyo hadda waa gobolka keliya ee maamul goboleedka keliya ee aan la bililiqaysan, ee iskuulkiisi u dhisnaa, ee saldhigiisi u dhisnaa, ee maxaa wasaaradihiisi u dhisnaayeen, ee sideedu loogu.
Tirtir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marwooyinka aadka u qiimaha badan ee guddoomiyaha iyo guddidii oo dhan ay fadhiyaan ee SC, waa gabdhihii gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaanu baaq nabadeed u sii daynaynaa maamul goboleedka Puntland, anigoo aan kala reebahayn yar iyo weyn, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne hore, ilaa Puntland oo dhan iyo Sool iyo Sanaag dhammaan waxaan u jeedinayaa baaq. Waxaan leeyahay Puntlandey, maanta rag badan baa ku taamaya Puntland hooyada udgoonka in la dumiyo. Maanta yaynan dumin. Garaadada sharaftana Allaha sharfo, Allaha sharfo garaadada. Waan ogahay, waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee aad og tihiin dhibaatada culus ee ka socoto, misena waxaa iiga sii cuslaatay Puntland baa iiga cuslaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaqaygaas aad u gudbisaan madaxweynayaasha Puntland. Baaqaygu wuu gaaban yahay. Shacabka Puntland, xildhibaanada Puntland, waxaan ka codsanayaa inay si degdega, si degdega garaadada hadalladooda u hoggaansanaadaan. Garaadada waa kuwa Ilaahay inoo soo diray.
Kuwa Ilaahay inoo soo diray weeye garaadadu, waa kuwa Ilaahay inoo soo diray, kuwa Ilaahay inoo soo diray. Ilaahay inaynu ku shukrino SSC haddaan nahay.
Walaalayaalow, cadowga horta Puntland wuu badan yahay. Puntland cadowgeeda horta Allaha qabto, cadowgeeda Allaha qabto, cadowgeeda Allaha jebiyo, cadowgeeda Allaha qabto. Dadka isku diraya Puntland inay burburto jecela Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Waxaan kale u jeedinayaa baaq madaxweynaha iyaga baalkii Dani baan u jeedinayaa. Waxaan u jeedinayaa inuu wax allaale wax kasta oo dantiisa ka horeysa oo danta Puntland ah inuu horta ku tallaabsado. Waxaan kale baaq u jeedinayaa madaxweynahanagii hore Faroole, wiilashiisa, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha baarlamaanka, inta ay ka kooban tahay isimada, inta ay ka kooban tahay suldaanada Puntland ay ka kooban tahay oo dhan. Waxaan baaq u jeedinayaa inay naga joojiyaan dagaalka iyo balaayada iyo masiibooyinka dadkeena la isku diraayo oo waddankeena in lagu burburiyo rabo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu horta Ilaahay inaga joojiyo. Idinkuna waxaan idin farayaa inaad si fiican uga feejignaataan oo aad dantiina ka hormarisaan danta Puntland. Puntland way socotay, way tallaabsatay, inay dib u noqoto ma rabno, inay hor u socoto mooyaane. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Marka waxaan boorinayaa oday dhaqameedada Puntland inay arrintaas ayna ka seexanin, iyaga iyo garaadaduba, oo arrintaa intay go'aankay gaadheen hadda la qaatay in la sii wado oo ilaa laga gaadho xoogga la gaadhsiiyo oo heshiis dhaba laga dhaliyo inaan laga fadhiisanin. Taasaan ku boorinayaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay midnimadiinna aad ku faanaysaan iyo sharaftiinna ilaashada oo aad u adkaysta iyo waddankiina nabadda ah oo iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku hadlayaa gabdhaha gobolka Banaadir ee ka soo jeeda gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadalkii gabdhihii iga horreeyey ayaa dhammeeyey ee SSC. Waxa aan anigu hadda ku kabayaa gabdhaha Puntland, waanu idin ognahay walaalayaal waxaad noo qabateen iyo ma aragtay hiilka aad noo gasheen. Waa midaanu idiin ognahay, midaanu moognahay maaha. Waxa weeyaan maamulkeenna Puntlandna waxaan idinka codsanayaa si aad isu garab taagteen Sool, Sanaag iyo Cayn, inaad isu garab taagtaan oo aanay Puntland inaga maaragtay inaga liicin, sababtoo ah Puntland waa gobol, waa maamulka aan ku tashanayno biidnillaah. Horeha u socotaan leenahay Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Waxa weeyaan iyaguna way soo madax bannaanaanayaan. Saad u madax bannayseenna waanu ognahay, hiilkaad noo gasheenna waanu ognahay, waana idinka abaalgudi doonaa biidnillaah. Wafdigii ugu horreeyey biidnillaah, wafdigii ugu horreeyeyna gabdhaha gobolka Banaadir ee gobollada ku abtirsadaa way soo bixi doonaan, waana kulmi doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka inoo adkeeya maamulkeenna inoo dhisan, kuwa kaleoo inoogu soo biirayana kuwii taageeri lahaa oo dhisi lahaa waa idinka iyo annaga. Mar walbana gabdhaha ayaa ma aragtay ragga, mar walbana ragga gabdhaha ayaa ma aragtay toosiya oo ma aragtay hawshooda wax ka qabta. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa nin laba naagood qabay ayaa wuxuu yidhi ayaa ayaan wuxuu ka jabay lug. Marka islaanina waxay tidhi basarays la odhan jiray baga bacilaamana way ka dal oyday. Marka wuxuu yidhi abaal badan, abaal badha, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Gabdhaha Puntland iyo wiilasha Puntland saanu maarag beerka ka ogsooni waxay noo qabteen.